Dhaariyo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Axmed Shariifow, dhinac ma u baxaysaa?
Waad mahadsantihiin, guddoomiyuhuna uu mahadsan yahay. Hambalyo fadhiista boosaskii aad ka soo kacdeen.
Intaan rabaa ani.
Waa hagaag. Haddana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha guddigii qabanqaabada munaasabadan, Doctor Professor Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurile.
Taagnaaw.
Fadlan, professor.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha garsoorka oo midba dhinac ka fadhiyo madaxweynaha, xildhibaanada labada aqal oo sharafta leh, guddoonka baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaa fadhiya midigtiina, beesha caalamka xubnaha inagala jooga oo bidixdaan fadhiya halkan, marti sharafta faraha badan ee ka soo qayb gashay, gaar ahaan xubnaha halkan ka jooga gobolka Banaadir oo ah isagu hooyadii martigelinaysay hay-adahan dowladda oo dhan halkan, guddoomiyihiina uu la socdo halkan fadhiyo. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka tegay xubno kale oo qaali oo saxaafadda ku jidho ama shicibweynaha, way cudur daaraysaan, idinkana waa idin soo dhoweynaynaa. Kulankan taariikhiga ah ee markii u horreysay qabsoomaya una qabsoomaya baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya furitaankiisi kalfadhigiisa saddexaad, furitaanka kalfadhigiisii saddexaad oo maanta halkan ku qabsoomaya, tala ahaan waxay ka timi madaxweynaha oo codsaday, guddoonka labada aqal ka codsaday in golaha baarlamaanka oo dhan, golayaasha baarlamaanka oo dhan oo labada aqal ka kooban inuu hal meel laysugu keeno oo hal meel khudbaddiisa ka soo jeediyo. Labada guddoomiye waxay amreen in labadii guddi ee joogtada ahaa ee labada aqal ay arrintaa ka shiraan. Labadii gaargaar bay uga shireen, waxayna go'aamiyeen in kulankaani halkan ku qabsoomo. Waxay kaloo go'aamiyeen in la qabto guddi soo abaabula kulankaani sidii uu ku qabsoomi lahaa oo ka kooban labada aqal oo 5 iyo 5 ah. Xubnihiisa waxaa ka mid ah Khaalid Macow, Sacdiya Samatar, Maxamuud Yaxye, Cali Cusmaan Cali Jowhar iyo Farxiya Muumin oo golaha shacabka ka socday, Maxamuud Axmed Mashruuc, Jawaahir Axmed, Maxamed Amiin Sheekh, Axmed Nadiir iyo aniga. 10kaas waxaanu ka shaqaynaynay intii dhowr casho ah hadda sidii golahani ku qabsoomi lahaa. Magacooda waxaan mahad u soo jeedinayaa dhammaan xubnaha labada gole oo soo ajiibay, dibad iyo gudaba soo dadaalay inay ka soo qayb galaan kulankan furitaanka. Waa u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyeyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada ee halka fadhiya iyo xubnaha xildhibaanada golayaasha sharafta leh oo iyaguna la socda guddoomiyeyaasha, oo markii laysu geeyo 25 xubnood ah. Waxaa kuu muuqanaya Inuu samaysmay hab isku xiran oo midnimo ah, sidaas baanu ula jeednaa. Kulanka kalena taasuu tusaale u yahay maanta. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiyeyaal, waxaanu u mahad celinaynaa oo aan rabnaa iyagana inaan xusno beesha caalamka intooda ka soo qayb gashay halkan oo safiiro ay ka joogaan dalal ay ka mid tahay dalkaynu walaalanahay ee Jabuuti, dalkaynu walaalanahay ee Yemen, dalka aynu saaxiibka dhownahay ee Turkiga. Waxaa kaloo ka jooga dalka Talyaaniga oo runtii haddee ka.